Waa bilaabaynaa marka. Hydrothermal metallic mineralization in North Somalia waxa waaye meelaha ay ku jiri karaan macaadinta birta ah ee waqooyiga Soomaaliya. Waqooyiga Soomaaliya to me waxa waaye gobolkan Somaliland iyo Puntland labadaba. Soomaaliya marka laga fiirina waa waqooyi ku yaalaan. Marka waqooyiga marka lagu leeyahay waa intaas, kuwaas waaye, labadaba waa ku wada jiraan. Intaan dambe haddaad fiirisid Laas Qori ayaad arkaysaa mujeedido. Maxaa dhacay? Kuma filna. Markaa markii dhinacaas la gaaray ayaa intii dhineeda dhinaca buurtan yar haddaa ujeedid waa buurtii Boosaaso u dhoweydo ayaamahan odil aan ka sheekeynayno ee aan lahayn waa Calmadow. Middan waa taa Laas Qori ayay ku aadan tahay. Dhinaca kale haddaa fiirisid waa taa meeshaas ayay ka maqan tahay. Micnaha waa xeebta waqooyi ee Soomaaliya, badda Gacanka Cadmeed. Marka meelaha macaadinta laga heli karo, oreska laga heli karo, waa gaduudkaas ama granite-ka ama basementiga ah. Meelaha qaarkood waa basementiga. Basementiga maxaa lagu jeedaa? Waa metamorphic rock. Basement haddaa maqashid waa metamorphic rocks salka ah dhulka. Meelaha qaar basementiga waa muuqdaa, meelaha qaarna ma muuqdo. Laba meel ayuu Soomaaliya ka muuqda, actually saddex meel waaye, laakiin laba meel ayaa waaweyn. Mid waxa waaye Dooy, dhulkan ay dhahaan oo Baydhabo u dhow iyo Buurhakaba inta udhexaysa ah. Tan kale waa buuraha Golis Mountain, waa dhulka basementiga ah. Meel yaroo waxaa jirta 5 kilomitir square camal la eg oo ku aadan Taleex barigeeda ku aadan ee gobolka Sool ayaa jirta, iyadana basement ah. Laakiin taas haddee 5 kilomitir wax la sheega ma aha. Laakiin qofkii raba inuu geologyga Sool oo asaga naftigiisa very interesting ah, wax badanna aan laga shaqaynin, waxa waaye chance fiican ayaa jiro in la dabagali karo, xoogaa wax laga qori karo gobolka Sool. Warqadihiina iska haysta, please. Kan waa some minerals of Somalia, macaadinta qaarkeed oo markan mapkan la sameynayey maaragtay la qoray. Marka fadlan waa waxtar badan oo idiin leeyahay. Macaadinta qaarkood waa ku sawiran yihiin, meelaha laga helo ayaa ku dhigan. The uses of copper. Marka hadda waxaan gelaynaa metallic minerals, macaadinta metallicada ah ee Soomaaliya leedahay. Number one, copper, naxaas, maar af Soomaaliga maar. Marka maarta sida loo isticmaalo adduunyada, kan waa United States of America, building construction 43%, gaadiidka 20%, electrical iyo electronic waxaa loo isticmaalkaa 20%, and consumer products 10%. Waa maar sida loo isticmaalo. Micnaheedu waa maxay? Maarteenan haddaan lasoo baxno suuq fiican ayaa adduunyada ka jira oo maar oo maarta ay leedahay. Hadda khaasatan ayamaan waa kacsan yahay. Waxaan soo qaatay sawiradan, sawiradii gacanta uu ku qoray waxa waaye Borislav Kamenov, alaabtiisii waaye. Waxyaabihii qarsoonaa ee Soomaalida ayna ogeynin aan idiin sheegayo ayaantaano idil aan lahaa, aan ku goodinayo, akhbaaraan idin siin doonaa aan lahaa waa shaqadii. Marka copper meelaha laga helo ujeedaa meeshan, dhulkaas waa dhulka galbeedka Hargeysa, galbeedka ka ah Awdal inteeda badan. Meeshanna waa aagga Sheekh. Yaa tagay hadda ka hore Sheekh magaalada la dhaho? Yaa arkay? Is there anybody? Adiga? Yaa kale? Iyo adiga haa. Sheekh waa Burco markii laga tago ayaa xoogaa dhulku koru aadaa, buuraleeyay dul saaran tahay. Buurihii Sheekh ayaa ma ka dheereenin magaalada. Meel Dawga la dhahayaa jirto, buuro aad iyo aad ilaa 1800 ilaa 2000 mitir above sea level ayaa tegaysaa. 2 o'clock duhurkii banooniyan ku dheeli jirna meesha, 2da duhurnimo. Xamar ma suurtagelaysaa 2 o'clock in banooni la dheelo? Haddii kale waa la isku dhamaanaya dhidid.
Xagga ma jirto, waxba ma dhididayso, waa qabow, waa qabow. Markaad ka degtid dawga, tuuladoo yar ayaad tegaysaa, Hudis aa la dhahaa. Hudista weli xoogaa qabowga waa leedahay. Ka bax Laaleys, meel la dhahaa tegaysaa oo heestii Hiba Maxamed, "Laali dusheediiyo laagi iyo xarar dheer", heestii ahayd meeshii laga heesay ayaad arkaysaa. Laaleys ayaa la dhahaa. Marka dhul yaable waay, Mijiya Caseeye, Bixindulle, Barbara ayaad ku tagaysaa. Marka dhulka saas waaye buuraha marka laga degaayo. Marka tan waa Sheekh. Marka waxaa ku soo hartay qaybtan, qaybtii maqnayd ee bariga ahayd waaye, Ceerigaabo iyo Calmadow. Waxaa ka sii dhiman Calmadow marka laga tago, Calmiskaat ayaa ka maqan meesha, oo Qandala iyo Caluula ah, oo inta badan la inkiray. La inkiray maxaan u jeedaa? Dadkii ka shaqaynaya researching weli ma tagin. Hadda kow annaga iyo idinka iyo inaad maaragtay ka shaqaysaana loo baahan yahay. Calmiskaat ayaa loo yaqaanaa, waa Qandala iyo Caluula actually, ilaa Baargaal, Raas Casayr, dhinaca kalena ilaa Xaafuun dhul ah. Marka shaquu u baahan yahay dhulka. Marka meeshan waxaa ka mid ah magaalada Ceelaayo, meel u dhow Ceelaayo, meelahanay ku taallaa. Qayb buur yar ayaa meesha ku taalo. Buurtaas waa buurta copperka ah. Hadda ma aqaan, asaga aqoontiisii kuma jirin malayna, wax gadaal dambe anigaan ka soo ogaaday ayay noqonaysaa. Marka kan mapkan waa map aad iyo aad u fiican. Ruushkii ayaa markii Soomaaliya u baaray, khulaasadii wuxuu baaray, khulaasadeedii, summary-geedii ayaa noo muuqda. Marka aniga waxaan raadinayay copper. Copper haddaa fiirisid, intaa ku arkaysaa meeshaas, waad ku arkaysaa meeshaas. Waa xaggee copperkaad ku arkaysid? Ma qiyaasi karo. N waa Hawaii, webiga meesha ku dhamaado meel u dhow, webigan Shabeelle meel u dhow ayay ku aadan tahay. Tan haddaa fiirisid kor, markaad soo raacdid Baar Dheere ayaad arkaysaa, dahab iyo waxaad ku arkaysaa iyo silver. Markaa Baar Dheere, maxay idinla tahay Baar Dheere inay yeelan karto dahab iyo silver? What type of geology ayaa meesha ka jiro? Hadda ka hor waa ku dhumay aniga meesha, waa ku dhiman tegiba meeshaas. Maxaa dhacay? Maalin ayaa meesha ka shaqaynay, maabaan u samaynay samiintada Baar Dheere ayaan wax ka shaqaynayay. Duurka baadiyahan joogay, dhul waxaa arkaysaa basement u eg oo basalt ah oo dhagaxda si u qurux badan yihiin. Kan fiiri, kaa fiiri, saa u lahayaan tegay. Hadhow dambaa jihadii iga dhintay, waa wareer. Waagaas mobile lama jirin, waxay 1983 mobile, 82, sorry, 82 ay ahayd. Mobile iyo waxaas iyo telefoona la iskala hadlayo ma jirin. Waxa waaye aniga iyo ninkii kaloo soo socnay waa kala dhunnay. Markii dambe waxaan qoraxdan saas intaa u fiiri, opposite-ka qoraxdan soo aaday. Maxaan dhahay? Waxaan ogahay webi Jubba. Waxaan is yidhi oon ha u dhimanin, at least ugu yaraan. Saa u soo socday, waxaan soo rafaadaa, markii dambe webigan ku imid, webi Jubba oo duur maraya, meel cidlo ah iska maraya. Kowda horta biyo ama ka noolaada markii hore, ka bacdi meesheedaan ka socday. Marka sheeko yaab laha meesha iga qabsatay. Taas waa taas. Waxaa muuqda meelahan haddaa fiirisid, magaalada Buulo Buurtay ku aadan tahay. Waxaa arkaysaa platinum, gold and copper Buulo Buurta barigeeda. Haddana waa ka soo tagay, waxaa imid Hobyo. Waxaa afruushay ku qoran yihiin, afruushay ku qoran yihiin. Marka waagii aan 15 ay dhiganaya, macallimiinteena Ruushay ahaayeen. Marka qofkii raba afruushkoo dhigan kari waagaas. Marka labadoo beri xarxariiqday afka Ruushka, laakiin waxba kama xasuusta, alfabeetada xasuusta, Hobyo iyo markii siday wax u qoraan keliya ka xasuustaa hadda. Marka tan haddaa fiirisid waa Hobyo, meeshaas Wasilay ku aadan tahay ama Ceelguula. AU copper, platinum. Ka tag, Meel meelahaas oo kale Qardho ku aadan, manganese iyo waxaasaa ujeedaa. Waa adiga raashkii mapkii ay sameeyeen ee Soomaaliya. Marka ka muxuu noo taraa? Indication fiican ayuu noo yahay. Ninkii raba inuu cilmi baaris sameeyo meelahaasuu tagayaa, waa shaquu ka qabanaya. Shaqaasay u taallaa idinka idiin taallaa, idinka inaad tagtaan Qardho, inaad tagtaan meelahan waxaa niobiumka ay ku qoran tahay. Niobiumka waxay ku aadan tahay, yaa yaqaano? Waxay ku aadan tahay majiyahan ayay ku aadan tahay. Waddanka inaad si fiican u taqaanin geologist waa laga rabaa, ogaada. Qofka markuu geologist yahay, waddanka Soomaaliya dhibic markaa aragtid magaalo heblo waay inaad dhihi kartid laga rabaa, ilan Soomaaliya geologist u tahay adiga. Marka yaa idinka qaldamin, waddankaas inaad xifdisan tahay la rabaa siduu yahay iyo waxa safarkaaga inuu badan yahay waa iska fiican tahay oo aad meelo badan tagtegaysid. Borislav Kamenov waa ujeedin mar kale. Copper occurrences, meelaha copperka naxaasta laga helo. Borislav markan wuxuu ka shaqaynayay labada basement, basementiga buuraha Golis. Waxaa ujeedid waa Gabiiley iyo dhulkaas waa Cabdulqaadir. Magaaladan Cabdulqaadir waxay ku taallaa Boorame galbeedkeeda ay ku taallaa. Boon iyo waxaas arkaysaa, Dharkeynley iyo Gumburka iyo Buurmadow iyo waxaan magacyadan ujeedid waa reer waqooyi, wadaman waqooyi ah. Meelaha qaar yar ayaa arkaysaa Caliyow Geele iyo Buur Guulow. Marka waa kaa inta labadan dhinac waa faa'iido. Genetic groupka dahabka siduu u samaysmay iyo noociisa waxaan meel lagu sharxaya ayaa ku dhex jirto. Marka meeshaasaa ka akhrinaysaan. Kuwaana waa economic significance, haddii hore shaqada loo wadi karo iyo hadday yihiin wax aan economically aan faa'iido lahayn hadday yihiin. Borislav aada u shaqeeyey Kamenov. Maanta waxaan rabay emailkiisii oo 4 habeen ka hor meelahaas iisoo diray inaan idin tusiyo aan rabi lahaa. Waa nin calaa kulli xaal u baahan gacanta inaan weli ku hayno, inkastoo 90-ka uu ku dhow yahay ama uu dhaafay. Waa waagaas nin maaragtay Soomaaliya ka shaqeynaya 65-tii ilaa 75-tii, 77-dii ilaa maantu qoraa oo Soomaaliya mararka qaar uu wax ka qoraa, inkastoo professor emeritus uu ka yahay jaamacadda Sofia ee Bulgaria ayuu joogaa, laakiin waa waayeeloobe. Markan waa xaafad ciyaalka xaafaduu noqday bas. Genetic groupka marka meeshan lagu sharxaa waxyaabihii group one, group two-ga iyo waxay yihiin hadday porphyry type ay tahay. Tan waa pure geology. Qofka geologyga runta ah raba inuu tago economic geology inuu barto la rabo ayay waxaan warkaan qoladaasi anfacaysaa. Nooca copperka waa kee? Ma hydrothermal, ma porphyry miya, kamiya, kasmiya, skarn miya waxa. Marka if you are very interested in economic geology, this is what you like to have. Kanoo kale. Haddii laakiin aad geologyga qaybo kale aad rajaynaysid, magacyada guud iyo xoogaa waa iska baran kartaa. Marka takhasuskaaga economic geology ma yahay? Waa ka hadda wiil Soomaaliyeed ayaa jaamacadda Russia ka qaatay masters in economic geology mar dhow. Waa ka baxnay kalaasyada. Marka dhinaca dhaqaalaha, class A iyo class B. Class A, class A-da waxa waaye meeshii datadeeda waa la arkay, waa diyaarsan tahay, maalgelin keliya ka dhiman iyo shaqo in laga qabto, macdanta lagala soo baxo. Meel sidaasoo kale ah ilaa hadda Soomaaliya kuma hayno, laakiin class B qaybo ka ah ayaan Soomaaliya ku arki karnaa. Taas waa taas. Marka dhinacan waa dhinacii dhaqaalaha, ma laga faa'iideyn karaa? Ma laga faa'iideyn karaa? Sheeko ah, sheekadaasay ka jawaabaysaa. Copper prospectska Soomaaliya kuwa ugu fiican according to Kamenov. Marka loo fiiriyo Kamenov wuxuu tilmaamaa meel maaragtay latitudekeeda, GPS-keeda ay sidaas tahay ayuu tilmaamayaa, oo aada u fiican oo naxaasta laga heli karo. Meel kalaa jirto oo mar dhow la ogaaday oo ayadana shaqo u baahan in laga qabto. And lead.
Iyo zinc. Lead iyo zinc. Lead waxbuu taraa, waxtarin badan uu leeyahay. Sida copperka hadday aan u sheegayn waxtarkeeda, lead waxay leedahay waxtarkan. Car batteries, baabuurta baterigooda ayaa laga sameeyaa. Waxtar fiican soo maha? Baabuurta hadda soo socon doonto, hadda socoto adduunyada, maxay ku shaqeeyaan? Battery, electric battery ay ku shaqeeyaan. Waa laga tegey. Mar dhow baabuur aad station intaad taga petrol sii aad dhehaysid, waa waktigaas waa laga gudbay. Ogaada, weli Soomaaliyaan gudbin, laakiin meelaha kale waa laga gudbay. Guri baabuurkaaga gurigaa keensanaysaa, korontadaa gashanaysaa, sidii battery oo kale ayaa charge garaynaysaa baabuurka. Baabuur petrol dhuuqaaya waa laga baxay. Dadkii baabuurta sameynaya hadda waxay sameeyaan baabuur electric ah, basas electric ah, matooro waaweyn oo electric ah. Kulli waxoo idil waa electric, battery driven waay. Marka lacagta khatarta ah marka petrolay noqonaysa maya. Waxyaabaha khatarta waxay noqonayaan yaa soo saari kara lead iyo yaa soo saari kara lithium, yaa soo saari kara alaabta bateriga laga sameeyo. Suuqa runta ah oo macaanta ah, macaanka badan dhinacaas u bedelma. That is why dersigan waxa macdanta aan u baranayna qayb ugu weyn waxa waaye, waxaan rabnaa maca alcasr, waktiga inaan la soconno. Fashion, waagii anigaan dhalinyarada ahaynay, surwaal weyn oo elefanta la dhahaa la bixin jiray, madax weyn oo timanahna waa daysan jirnay. Fashionka sidaasoo ahaa. Haddana geesaha inta la xiirto, timaha kor loo tagtaago, fashionka hadda socda waa dhalinyarada ka hadla. Marka fashionka marka guud ee adduunyada technologyga, waxaa laga soo tagay petrol, waxaa la imaaday baaburo iyo matooro electric. Baabuurka intii hore ee matoorada ahaan jirtay waxaasoo idil maba jiraan. Baabuurka calooshu ku wata battery. Inta hore waa erer. Baabuurta cusub haddaa aragti waa yaabaysaa. Battery waxa waaye meel ayaa oo meesha hadda batroolada ah koronta ka qaadanaysaa bes, waa ku charge garaysanaysaa baabuurkaaga, sidii mobileka loo charge garaynayo kale loo charge garaynayo baabuurka. Saasaa socota. Marka this is why lead is very important. Maxaa dhacay? Bacteria laga sameeyaa, plumbum aa la dhahaa, Pb kan gadaal aan u laabto, BP lead. Marka have we got that? Anaga ma haysanaa? Ha, waa haysanaa. Meelo badan ayaa jirta. Boon meel la dhaho, boontan xarafkii xumaa Soomaalida anaga aan naqiini ma aha, waa wax ka wanaagsan. Waa magaalo maaragtay Cabdulqaadir u dhow oo ku taala gobolkan Awdal ku taal ayaa lagu arkay. Annaga ma badnin, leadkeenna ma badna, laakiin meelaha qaar Bixindula meel ah, Bixindula haddii ayaan idiin sheegayo, waxay u dhaxaysaa Sheekh Hudis iyo Berbera ayay u dhaxaysaa Bixindule. Dooxa weyn ayaa meesha ku taal oo hadda ka hor aan ku arkay naag dhimatay oo kati lugaha bir ugu xiran tahay oo meyday. Waa hore aan ku arkay dooxadaas dhexdeeda, dooxada Bixindula lahaa, markii Berbera laga soo tago waay. Yaa arkay Bixindule intana? Mijiya Caseeye yaa arkay? Mijiya Caseeyena waa meel kale iyadana yaab leh. Ilo biyo ah ayaa ka soo baxo. Dabaala u tagay meesha. Ciidanka Itoobiyaankii laga soo qabtay ciidankoodii ayaa meesha lagu haayay. Maxaabiis Etoobiyaana ka buuxay meesha. Waa iyo meel daayeer badanna waa tahay, oon daayeero ku dagaalnay. Marka taas waa intaas. And uranium mining. Uranium is very important nowadays. Maxaa dhacay? Batroolaa laga tegay iyadana. Waxaa la rabaa energy, tamar ayaa loo baahan yahay. Tamarta markaa maxay noqonaysaa? Tamarta mar battery, mar kalena waxaa u baahan tahay tamar aan batrool ahaynin ayaa loo baahan. Batroolka asagoo waxaa waa dhammaaday loogama tegin, waxaa looga tegay climate change, global warming, sababo idinka aad taqaanin ayaa jirta oo adduunyada hadda maaragtay batrool looga tegayo. Batroolka waa laga tegaa, annagoo keeni soo saaranin ayaa laga tegayaa.
Keenina waa noo buuxaa. Waxaana ugu wacan climate change, batroolka, baabuurtan tirada badan dabada qaaca ka daynayso, qaaciya batay, hawadu galay, diyaarado intaasoo habeen cirka ku dhex jirto maalintii, intaasoo kun ayaa ku boqolaalo kun oo diyaaradaha cirka ku jira, mid kasta qaacay daynaysaa, maraakiibtiyaa qaac daynayso, warshadihiyaa qaac daynayo, wax kasta waa wada qaac iyo pollution, carbon dioxide ah. Meeqa sanay soo socotay? 80 sano, 100 iyo xoogaa sano. Hawadii waa wasakhaynay, cimilada adduunyada waa kululaatay, isbeddel cimilada ayaa dhacay. Marka bani aadamkii waxay ogaadeen haddii jidkan kusii socdaan inay dhammaanayaan. Bani aadamka asaga gacantiisa isku dilaya, taasaa la ogaaday because of carbon dioxide, carbon dioxide iyo nitrous oxide iyo nitric oxide. These are the three main elements, main gases oo dhibaato badan keenaya, oo bani aadamkana qashinka iyo warshadihiisa iyo baabuurtiisa iyo makiinadihiisa qaaca ay soo daynayeen. Marka waxaa la dhahay batrool waa noogu filan yahay, waktigiisa aan ka gudubna, annagoo jecel inaan maaragtay isticmaalno. Waddamadii lacagta lahaa kulli, shirkadihii waaweynaa ee soo saarayay, Shell iyo Exxon Mobil, Conoco, shirkadihii waaweynaa Maraykanka cilmi baaris waxay aadeen renewable energy, tamarta cusub. Tamartaasaa la aaday siday noqonayso. Iyo awal waxay ka shaqaynayaan batrool soo saaridda. Hadda batrool soo saariddii ayagoo wada si yaryaraynaya ayaa dhinacan cusub, fashionka cusub haddii aan idiin sheegay, fashionkaasay ayagana u labisteen. Wax ka haraya malaha, adduunyadooda hal dhinacaa loo socdaa. Marka dhinacaasi aan lagaaga tabar badnaanin. Uraniumta marka waxaa laga sameeyaa nuclear energy ayaa laga sameeyaa, nuclear energy. Uranium normally, uranium atomic weightkeeda waa 238, uranium 238 waa normally. Laakiin uraniumta markay dhagaxa laga helo oo dhagax ay ku jirto kale, Galmudug oo kale ay ku jirtaa, waaba meelay dhahaan Dhuusamareeb, labadeeda gees ah, koonfur bari iyo waqooyi bari ee Dhuusamareeb, ka bacdina Cadaado, Galinsoor, dhinaca Galinsoor, xataa dhinaca gudaha waxay sii gelaysaa Etoobiya, gobolka Doolo way tegaysaa, Wardheer intaan la gaarin, Galaadi iyo Dhudub iyo meelahaas saasay u galaysaa. Dhinacan kale Ceelbuurna waa la leexanaysaa. L shape ayaan arki doonaa mar dhow. Lkaas ayaa uraniumta laga helaa meesha ah. Marka uraniumtaas dhagax ay ku dhex jirtaa, dhagaxaasaa la soo qaadaa, waa la shiidaa, waa la leach garaynaa. Akhiiran chemical process oo aad iyo aad u weyn ayaa la gelinayaa. Chemical processkaas maxsuul fiican uu leeyahay. Marka what is that maxsuul? Maxsuulkaas waa maxay? That product waxa loo yaqaano yellow cake, doolshada jaalada ah, yellow cake maaha wax la cunayo. Yellow cake waa radioactive budo waaye, budo oo yellow cake loo yaqaano. Taasaa marka waddamada ay gadayaan. Soomaaliya oo kale markii taas aan gaarno, Galmudug intaas aan ka soo saarno, waa gadaynaa. Laakiin haddaad xiniinyo leedahay aqooneed oo aqoontaada ay fiican tahay, you can move from there. Uranium 238 ayaa ka gudbaysa, waxaa aadaysaa uranium 235. Uranium 235 ayaa laga dhaliyaa nuclearka. That technology waxa Iiraan lagu haysto waay. Hadda ka hor waxaa jiray nin la dhihi jiray Cabdulqaadir, wuxuu wax ku baranayay Holland, wuxuu ahaa a nuclear scientist ayuu ahaa. Markuu aqoontiisu meel fiican ay gaartay, uu u shaqaynayo Holland, uu u shaqaynayo, soo dhuuntay habeen habeenada ka mid ah, waddankiisuu soo galay Pakistan, nuclearku u sameeyey Cabdulqaadir. Nin kale waxaa jira Cabdisalaam la dhaho, hadda magaalo ku taalo Itaaliya, Cabdisalaam Institute of Nuclear Energy miya maaqa, wax saas ayaa ka samaysan. Marka dadkii muslimiinta ahaa ee technologyga nuclearka bartay, laakiin waa la xanibaa dadka muslimiinta meesha. Waxaa laga xanibaa from uranium 238 to uranium 235 waa lagu xanibaa. That physics inaad dhigatid Waxa waaye waa hadda jaamacadaha kumaba ogolaanaya qaarkood. Marka waa inaad China iyo meelo kale aadaa iyo ninkan timaha inta ka xiirto balada oo Waqooyiga Kuuriya oo kale iyo meelahaas cilmiga inaad kasoo qaadatid haddaa rabtid inaad baratid. Galbeedka Maxamed adigoo magacaaga yahay ma lagu ogolaanayo that technology. Marka waa kala bixinay annaga bahasha, waa noo kaydsantahay, waa haysanaa, waa soo saaraynaa, waa nadiifinaynaa, waa gadaynaa. Wadamada rabaan ka gadayna oo nuclear energy ka suubsanaya. Nuclear energyga laba sii waaye: peacefulna waa loo isticmaalaya si nabadeed oo koronta lagu dhaliyaa, iyo si dagaal, gantaallo madaxa looga xiraa, gantaalkii aduulaya meeshii la rabay inuu ku dhaco ku dhacaa, bani aadamu baabi'ina. Dagaalkii labaad adduunyada ka bacdi lama isticmaalay nuclear. Haddaa laga baqaa, khaasatan Ilaahay iga soo waday Yurub hadda waktigan. Maxaa dhacay? Qarkaa loo saaran yahay hadda in la isku dhufto. Ruushkana gantaaladaasoo tuuri karaa, reer galbeedkana waa tuurayaan. Labadana waa isku baaba'een. 2 sana hadda dagaal aha socdo oo between the West and the Russia, Russia iyo waddamada galbeedka waa iskugu tageen. Ruushkaa la isugu tegey Ukraine. Ukraine wax dagaalka wada waa reer galbeed. Marka waktiga waa la joogaa oo la isgaraacay. Goor fiican aan ka soo cararnay. Kolley Soomaaliya nuclearka annaga nama khuseeyo, alxamdu lilah. Laakiin taas awgeed ugama soo bixin, waa iska nimid. Tin, tantalum, tin. Tinka wax aad iyo aad u fiican waaye. Waxaa laga sameeyaa daasadaha iyo waxyaaba lamida, waxyaabo badan ayaa laga sameeyaa, laakiin daasadaha ay ka mid yihiin, weelasha waxa lagu rito ayay ka mid yihiin. Tin ayaa la dhahaa. Waxaa lagu yaqaanaa laba meel oo isu dhow. Meel waxaa loo yaqaanaa Dhalan, meelna waa Majiyahan. Labada meel oo tinka hadda Soomaaliya macruufka ku ah waa Boosaaso, meela aan ka fogeynin galbeedka magaalada Boosaaso, 45 kilomitr Majiyahan. Tan kale ilaa 60-meeyo, 70 kilomitr miya, meelahaas dhinaca kale oo badda aad maraysid. Marka tinka waa kaas. Waxaa jira wax aad iyo aad loo xiiseeyo oo coltan loo yaqaano, columbite, tantalum, coltan. Coltanka waxay ka taagan tahay col, col, waa columbite, iyo tantalum. Labadaas markay isqabsadaan waa technology oo idil waxa laga sameeyo waxyaabaha technologyga, mobilada, laptopyada, waxyaabaha kale sida laptopyada ka yaryaroo ayagana la isticmaalo. Adduunyada technologyga ah coltan ayaa aada loo isticmaala. Marka annaga meeshaas Majiyahan waa an area of coltan, waa meel coltan laga heli karo. Marka labadaas meel keliya naqaanaa, laakiin haddii baaris fiican la suubiyo waxaa laga yaabaa meelo kale oo aan ka heli karno tin iyo tantalum. Aqoonta hadda jirtaa intaas la eg, laakiin meelo kale in laga helo waa laga yaabaa. Molybdenum still be Kamenov. Waxaan idin siinayaa, ogaada, waxaan ku dhex jiraa wixii Soomaaliya aan laga ogeynin inaan idinka idinku soo wareejiyo ayaa socota hadda. Marka aragtaan Kamenov, micnaha waxa waaye wax qarsoonaa ayaan idiin soo bandhiga. Waa saas. Soomaaliya haddaa fiirisid macdanta ee leedahay, waxaa jira nin Yigar ay dhahaan oo mineral resourceska adduunyada sanad kastaba qori jiray. Aniga mararka qaar isoo wareysan jiray ninkaas. Waa nin Amerikaan ah. Cilmi baaristiisa waxay tahay waddan kasta macaadinta uu haysto oo sanadkan uu u soo baxday inuu sheego. Marka Yigarka waxaan arkay marar badan aniga inuu xiganayo waxyaaba aniga aan qorin, laakiin aniga waa koobnaa. Maxaa dhacay? Alaabtan dambe hadda maanta aan idiin soo bandhigayo waagaas aniga war kama haynin. Marka 2021-dii wixii ka dambeeyey ayaan ogaaday. Marka molybdenum waxay ka mid tahay waxyaabaha macaadinta birta ah oo ay Soomaaliya leedahay. Xaggee laga helaa? Meelahaas Buur Guulow. Buur Guulo, Buur Guulow wuxuu ku yaalaa Buur Hakaba agteeda, waqooyigeed meel ah, Jiiro Guulow yaa maqlay? Markaa u socotid Leega, markaa u dhowdahay meel la dhaho Jiiro Guulow, buurtaasay u socotaa jiiradaas, Buur Guulow aan lahaa. Marka inta kale dhalan marka laga reebo, inta kale waxay u dhow yihiin waa Borama area. Borama area is an area very rich in minerals. Awdal waa meel macdamaysan wa, laakiin dhulka dhul dhagax ah. Dhinaca kale, what you gain on one side, you will lose on the other side. Equation xisaab oo kale waa, xisaabta waa equation. Waxaa dhinaca ka helaysaa, dhinaca kale ka khasaaraysaa. Marka gobolka waa gobol buuro leh, dhagaxaan leh, wax saas, laakiin beerihiisa waa kooban yihiin. Gabiley dhinacaasa xoogaa galbeedka shishe Etoobiya markii la galaa xoogaa beera ku arkaysa. Inta kale waxa waaye waa beero yar yahay. Macaadinta ku fiican yahay, beerihiis waa yar yihiin. Xoolo iyo geel iyo dhul lagu ma aha oo maaragtay lagu haysan karo. So dhulka waa taas. Waxaa ujeedaan meelaha molybdenumka, GPS-keeda, locationkeeda. Ingiriiska wuxuu suubiyey maps, maapyada, maapka 20-ka iyo map 21 iyo meelahay ku dhex jiraan waa kaa. Genetica siday u samaysan yihiin, xag dhaqaale marka laga fiiriyana maxaa shaqo looga baahan yahay in la hormariyo oo maaragtay development lagu sameeyo. Borislav wuxuu ka haray ma jirto, waa dadaalay. Iron ore of Buur Galan, Buur Qalin, maalin dhowdaan ku heshiinay. Galan Afrax weyn waxay ku tahay qalin, saaxiibkeenaa noo sheegay, anigana horaan u ogaa. Qalinka galan ayaa la dhahaa afkan mayga. Marka Buur Qalin waa Buur Galan, waa birta ugu badan Soomaaliya meesha laga helo. Meelo badan oo bir lahaa jirto oo aan weli la report garaynin. Caabuud Waaqa ka mid ah, waxaa ka mid ah meelo oo Galmudug ah, Galgaduud iyo meelo ah, laakiin waxay u baahan tahay in la tago, la map gareeyo, maaragtay, la survey gareeyo, shaqo gasho ayaa loo baahan. Laakiin hadda intaan ognahay, xataa Caalmadow waa ku arkay meelo bir ah waa ku arkay. Marka tan waa tii Buur Qalin waaye. Buur Qalin waxay u dhexaysaa, waa ka 80 kilomitr ayay ka fog tahay Buur Hakaba, ma ahe, ha, Buur Hakaba iyo Baydhaba adiga meel u dhexayso waaye. Marka locationkana waa kaa. And that's what we can say. Waa la diyaariyey, waa laga shaqeeyey, waxeedoodii, datadeeda kulli waxeeda waa la hayaa, laakiin dhib ayaa haysta meesha. Dhibka waa maxay? Si bir loo soo saaro, you have to have energy. Energy inaa haysatid waay. Birta waxaa loo baahan yahay in la gubo. Markaas dhagaxii la soo baxdid oo dhagaxii aad samaysid bir inaad ka dhigtid, marka waa inaad dhalaalisa. Foorno dhalaalin karta 1400 degree Celsius ayaa la rabaa. Tamar koronto oo aad iyo aad u badan ayaa la rabaa. Taasa annaga meel nagu xirtay 75 sano. Waagii birtaas loo ogaaday 65-tii ahayd. Hadda kolley 75 waa la eg tahay. 75 abka ab waxaan leenahay bira meesha noogu jirto, laakiin shaqa laga qabtay malaha. This is waxa waaye Soomaaliya iyo dhibkeedii. Gradekeeda waa ka. Feasibility study ayaa la suubiyey, Tarashliyev iyo Kamenov ay suubiyeen shaqadii, waatan oo soo bandhigan. Kamenov gacantuu ku qoray, gacantiisa waay waxaan mapkan waa alaabtii aniga aan kala wareegi waay ya. Idinkana khaliifa idinka dhiga, aniga isagaa i khaliifay, idinkana waa idin sii khaliifa, soo maha? Sufiyaan iska noqonaynaa insha Allah. Waatan Diinsoor mujediin, Baydhabana waa taas, Buur Hakabana waa tan, Xamarna jidkii aaday waa kaa. Marka waxaa arkaysaa meelaha ironta laga helo waa calaamadeeyey. Ironta muxuu dhahay? Meelaha qaarkood bauxite waa tilmaamay, laterites ayuu tilmaamay.
Waxyaabo badan ayuu tilmaamay. Iron oreka waa midka ugu horeeya triangle-ka. Triangle-kaas fiiri, iron way ha. Haddaa akhrisid kan waxaa ku furmaya akhrinta kaas. Marka waa iron ore dooy, dooyda iron orekeedii kan ugu badan Soomaaliya. Birtaas bir lamida Australia soo saarto. Waxaa loo yaqaanaa the banded iron formation. Duq waaye, aad iyo aaday duq u tahay. 2.5 billion years ayay jirtaa birtaas. Waxay ku fac tahay adduunyada waxay samaysantay 4.5 billion years ago. Birtana waxay meesha ku samaysantay 2.5. Waa cimri badan tahay. 2.5 billion years ago ayay samaysantay ironkan. Marka waxyaabihii aan ka soo sheekeynayna iyadaa ka duqsan. Waxyaabaha aan naqaano Soomaaliya meelaha ugu duqsan ayay ka mid tahay meeshaas. Dhagaxaas iron maaragtay banded iron formationka. Intaas ma fahamteen? Marka waa socon karnaa. Waxaana dhibaayo haddii strategy fiican dowladda ay la imaan lahayd, dowlad caqli badan oo fikirayso, waxyaabahan maanta meesha aan ku sharxina qaarkood ayaan beeso u bedeli lahayn waa hore. Batroolka waa leenahay, waa leenahay saa u lahayn, waa laga tegey. Waxaa la dhahaa wakti waxaa bani aadamka uu soo maray stone age la dhaho, waktigii dhagaxa, oo bani aadamka uu isticmaali jiray inuu wax ku dilo dhagax, ama dhagaxa afka laqoda af dhuuban loo sameynaa, warna laga dhigaya, xoolahay ku dilan jireen bani aadamka waktigaas. Laakiin xaaladdaas waa laga gudbay. Dhagax maa dhammaaday? Maya, teknolojiyada isbedeshay. Batrool ma dhammaaday maanta? Ma dhammaanin, weli waa yaala, waa buuxaa. Keena xataa weli waa dahan yahay, lamaba taaban, laakiin isagoo noogu jiro meel ayaa dunida ay ka guuri rabtaa oo loo guuraya wax cusub. Marka fashionka cusub aan la qabsano, dersiga micnihiisu waa sidaas. Fashionka cusub aan la qabsanayna, timihii dhaadheeraan daysanayna, surwaalkii ballaarnaan xiranayna. Markan 1970gii iyo 1980gii sidii loo labisanayay camal. Macnaha waxaan ku jeedaa fashionka markaa socdo, fashionka hadda socdo waxa waaye macaadinta, waxyaabaha maaragtay macaadinta ah. Macaadinta qaarna waa lacagay isu bedeli karaan, qaarna waxaa u bedeli kartaa energy, qaarna waxaad u bedeli kartaa battery ayaa laga samayn karaa. Marka iron oreka waa kan, laakiin macaadin tiro badan meesha ka muuqato. Ogaada, laterite ka mid ah. Laterite waxa waaye markuu granite weathering uu sameeyo, granite ayaa wuxuu sameynaa weathering. Weathering waxaa la dhahaa sanado badan marka dabeysha iyo biyaha iyo maaragtay iyo waxyaabo biologic ah markay ay ku act gareeyaan dhagaxa sanado badan, millions of years, dhagaxii waa jajabaa. Barafka ka mid ah xataa. Su-aasha waxaa Soomaaliya soo barafka leedahay, maray baraf lahaan jirtay Soomaaliya, dhul qabow ay ahaan jirtay, waa la ogyahay taas. Waxa waaye adduunyada marba si waay. Marka maxaa dhacay? Marka dhagaxa granite waa jajaba. Markuu jajabo dhagaxa granite wuxuu sameeyaa ciid laterite la dhaho, ciid gaduud. Yaa arkay ciidda dul saara markii laga baxo Bardaale oo Baar Dheere loo socdo, jidka weyn oo Qansax Dheere iyo Ufurow iyo loo sii socdo? Dhul waxaa arkaysaa siman oo gaduud ah oo beero masage laga tacbayo. The hinterland of Raxweyn, dhulka dhexda ah oo Raxweyntii deganta oo beeraha ah leh, masagada lagu abuuro. Dhulkaas ciiddiisu waa gaduudan tahay. Go' cad hadaa soo gadatay ayaan ka bacdiba wuxuu isu bedelaa gaduudow uu noqonayaa, dhar gaduudow uu isu bedelaya dharkii. Marka laterite waay. Laterite wax badan bay tartaa. Marka waxa waaye jidadka waa lagu dhistaa, waa kow. Laterite waxay tartaa ceramic industry. Dhoobo ayaa ka soo dhalata.
Dhoobadaas waxaa loo yaqaanaa kaolinite ama China clay. China clay waxaa laga suubiyaa dhooblowgo idil, waxyaabaha dhooblowga, saxanka, bakeeriga, waxyaabaha maarata alaabta casriga ah oo wax lagu cabo, ceramic industry, dhoobada laga sameeyo dhan waay. Laterite ay ka samaysantahay. Waxaan ku arkay ciiddaas Buur Eyle, layerka ugu koreeyo idil waa ciid gaduud ah. Faa'iidada dad Soomaali ah ayaa waxaas abka ab iska fahmay. Waxay ka sameeyaan ashoomanka eylada, qabiilka eylada la dhaho, Eylo, eyla meesha degan. Buur Eylo aa la dhihi jiray awal, hadda Buur Heybe ayaa la dhahaa. Marka waxay ka sameeyaan ashuumanka iyo waxyaabaha iyo burjikada xataa waa ka sameeyaan. Marka laterite waa ciiddaas. Xaggee ka timid? Granite oo weathering ku dhacay.